Daawadayaal, sidaad la socotaanba waxaa mar kale uu dagaal xoogan uu ka qarxay dhankaasi galbeedka gobolka City. Mar kale ay Canfartu weerar soo qaaday, iyadoo maalmihii u dambeysayba waday abaabul aada u xoogan oo ay dooneysay dhulkii laga xoog roonaaday inay dib u qabsadaan. Haddaba goobaha maanta dagaalku ka dhacay ee laga awood sheegtay Canfarta ayaan barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii ba yidhaahdo. Guud ahaan Etoobiya dagaalo ayaa ka soconayo. Haddii aan fiirino dhankaas iyo dhanka Axmaarada, dagaalada ilaa iyo hadda fari kama qodno. Waxaad moodaa Etoobiya inay kala dhaqaaqaysa. Haddaan tana dhankaas iyo Soomaaliya, waxaa iyadana ka taagan in Soomaaliya ay ku guuleysatay kursiga joogtada ah ee aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ay Soomaaliya u suxulduubaysay. Somaliland iyo Jabuuti oo isku dhacay kadib markii ay Somaliland ku eedeysay in Jabuuti ay ka shaqeynayso burburinta maamulka Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan ku faaqidi doono haddii ba yihahdo. Waxaana barnaamijkan igala qaybgeli doono, si fiicanna u faaqidi doono, labadii saaxiib waa Doctor Shade iyo weliba saaxiibkii Gooni. Bal marka horaan ku bilaabo dagaalka Canfarta ee mar kale saaka dib usoo qaaday, isla markaasna goobaha hadda dagaalka uu ka soconayo ayaan dul istaagi doona saaxiibkii Doctor Shade. Doctor Shade, soo dhawow. Waad maqlaysay dagaalka meelaha uu marayo iyo weliba mar kale Canfarta oo soo maqiiqday iyo jabka la gaarsiiyey. Bal hal mar waxaad dul tagtaa goobaha hadda dirirta ay ka soconayso. Waxaan ogeyn dhulkii u tirada badnaa in ay la soo noqdeen dowladdeegaanka Soomaalida oo ciidanka u awood sheegteen kuwa kale ee mataqaanay deriskooda ah ee maamulka Canfarta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Ee galbeedka City ee xaalad kale oo colaadeed ayaa mar kale dib uga bilaabatay. Nimankii Canfarta way soo weerar tageen. Aroornimadii saaka ayay weerar xoogan oo ugu yaraan shan jiha ah ayay soo qaadeen. Wareeggii hore way ku jabeen, wareeggii labaad way ku jabeen, kii saddexaadna way ku jabeen, haddana weli xabadda way dhacaysaa. Jahooyin aada u badan ayuu dagaalku ka dhacayaa oo faraha la isula tegay. Ciidamada Canfarta waxay garab ka helayaan maleeshiyaad aada u tiro badan oo gobolkaasi laga soo ururiyey. Ciidamada militariga Etoobiya oo laleeyahay dharka ayaa laga bedelay qeybo kamid ah. Dagaalkuna dagaaladii hore waa uu ka culus yahay. Dagaalku goobaha uu ka socdo waa goobo aada u tiro badan, lakiin qeybo kamid ah ayaan xusaynaa. Dagaalku waxuu ka socdaa Madane, waa uu ka socdaa oo Canfarta halkaasi wareeg hore way ku jabtay oo meydad iyo dhaawacyo badan ayaa daadsan, saraakiil badanna gacanta ayaa lagaga qabtay. Ciidamada Soomaaliduna si weyn ayay u dagaalamayaan. Dagaalkana waxaad moodaaba saacadihii lasoo dhaafayba oo dhanba inaan hal mar lasu nasanin ayaad moodaa. Sidoo kale magaalooyinka meesha kale ay soo weerarayaan ay ku jabeen waxaa kamid ahaa Madharagto ayaa kamid ah iyadana. Halkaana iyadana si weyn ayay ugu jabeen. Hubka culus baana maanta halkaas lasoo adeegsaday. Dagaalkaana khasaarihii ugu weyna ayaa ka dhashay. Sidoo kaleete deegaanka kale ayadana ay ku jabeen waxaa kamid ah Baliso oo iyagu ay soo weerar tageen. Halkaana iyadana gacanta ayaa lagaga dhigay saraakiil badan, jab culus ayaana halkaasi loogu geystay. Bidhano, waxaa xusid mudan inay Canfartu waayadii ugu dambeysayba ay ololo ballaadhan ay waday oo qayladhaantu ay badnayd. Addis Ababa qayladhaantu ay isgaadhay, Eritreyaan Canfarta ku nool Eritrea ay qayladhaantu ka Jabuuti ay gaadhay. Gudaha gobolkaasi iyo caasimada Samaaraba abaabul weyn uu ka socday. Dagaalkan hadda ay soo qaadeenna waa dagaal dagaaladii hore ka culus. Dagaalkan wuxuu dagaaladii hore uga culus yahay, Canfarta ciidamada ay soo gelisay dagaalka waa ciidamo aada u tiro badan oo kuwii hore ka tiro badan. Waa ciidamo kala duwan oo dhowr talis ka kala amar qaata. Waa ciidamo aan haybtooda la garanaynin oo ay maleeshiyaad ku sheegeen, lakiin loo malaynayo inuu yahay militarigii oo uniformkii laga bedelay oo maaragtay hub culus oo garabka wato oo garnayle iyo ku dagaalamaya iyo hoobiyaal ku dagaalamaya waaye. Sidoo kale dagaalkan waxaa qeyb ka ah Caaisha oo ah wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya, oo ilaa intii hadda muddaxeedka dib loogu doortay ola ay bilowday ahaa Soomaalidu gardaray wadaa oo inay taliska militariga ee bariga Hararge iyo ciidamada dhammaan ee militariga Etoobiya saraakiishooda gaashaandhigga ay leedahay waa inaad gobolkaas tallaabo ka qaadaan oo xal nabadeed ka keentaan. Xal nabadeed ka keentaan kama dhigna in labada qoloba la kala saaro, waa inaad Soomaalida tallaabo ka qaadaan. Waxay leedahay uma adkeysanayno xabadda halkaasi ka dhacaysa iyo maaragtay askarta halkaas ku dhimanaysa. Iyadu waxay leedahay militarigu waa inay tallaabo qaadaan, ay la xisaabtamaan kuwa dagaalka wada. Waxayna ka dhigan tahay maad Soomaalida weerara oo Soomaalida ood meesha ka saartaan xalka ka dhiga. Marka ugu dambeysa Soomaalida waxaa moodaa go-aan inay qaateen oo maaragtay dhabar adag badan ay sameynayaan oo ay doonayaan inay nimankan ay si weyn uga adkaadaan, gebi ahaan dhulkaasi ay ka saaraan. Sidoo kale magaalada Daymeed gebi ahaanba iyadana dagaal culus ayaa ka soconaya hareeraheeda iyo deegaanada ee ku hareereysan, iyadana hubka culus ayaa laga maqlayaa. Dabamara oo Soomaalidu hore u qabsatay ayadana sidoo kaleete, Badhaweyn, dhammaan Diiqley, deegaanadaas oo dhan Si cayiman ayuu dagaalku uga socdaa. Xogaga Canfarta ee saraakiil Soomaali oo la xidhiidhnay, inkastoo dhimasho iyo dhaawacba uu jiro oo dee dagaal haddii la dagaalamo ay dadi uu dhimanayo oo dhimashada ay diyaar u yihiin wiilasha Soomaaliyeed, nin kastoo dagaal ku jirana uu geeriyo nolol labadaba uu u dhexeeyo, waxay sheegeen inay guulo waaweyn gaadheen, dagaalkana aan ka soo laaban doonin ilaa ay Canfarta ay meel kaga soo hadhaan, deegaanada maqan oo dhanna ay gacanta ku soo geliyaan. Waxaa arkayay guddoomiyaha daymeed ee ninka la dhaho Axmed Gamiye, ninka la dhaho Axmed Gamiye waxa uu sheegay inuu boqolaal ka badan dagaalyahanada Canfarta oo waddooyinka daadsan uu arkay, asna uu furinta joogo, ciidamadooduna ama ciidamada Soomaalida ay guulihii ugu ballaadhnaa gaadheen, dagaalkana uu yahay dagaalkii ugu khasaaraha badnaa, ugu dhimashada badnaa, ugu dhaawaca badnaa. Waana dee subaxnimadiisay u soo weerar tageen ilaa waqtigan hadda aan hadlayno ee dagaalku Bidhaaro waa u socdaa.
Laakiin dagaalkan dagaaladii hore waa ka duwan yahay, oo inta hore waxaan ogeyn markii 3 maalin la joogo in la kala nasto, kadibna waan waan ay bilaabato. Laakiin dagaalkan maalinkii shanaad buu mataana soconaya, oo inta badanna aad arkaysaa in dagaalkan marka la galo ay ilaa dhul masaafo aad u tiro badan in la isla dhaafayo. Marka muxuu dagaalkan kaga duwan yahay kuwii ka horreeyey oo 3 maalin dhaafi jiray?
Wuxuu kaga duwan yahay, hor dagaalka maanta wuu adag yahay, dagaaladii hore uu ka adag yahay, ciidamada dagaalamayana way ka tira badan yihiin kuwii hore. Awal hore dagaalka markuu bilowdo Soomaalida ayaa dagaalka si weyn u hogaamin jirtay, deegaano badan hor durba qabsan jirtay. Canfartu sidii hore maanta way ka awood badan tahay. Waxaa la leeyahay ciidanka dagaalamaya waa military oo la dhaqaajin la'yahay, hubka ay isticmaalayaan waa hub aada u culus oo hubka Soomaalida ka culus. Waxaad dareemaysaa inayna warbaahintu xogo badan ayna ka heli karin meesha dagaalka laxaadka uu leeyahay iyo maaragtay dagaalku inuu dagaaladii ka awood badan yahay yaan wax badan halka lagama ogaan karo, sababtoo de goobtii goob dagaal bay noqotay, lama geli karo, xogta rasmiga lama ogaan karo. Laakiin inuu dagaalku socdo, gacmaha la isula tegey, deegaanaduna ay badan yihiin, xataa inaan laisu gurman karin baa la sheegay. Qolo walba inay meesheeda ku fara adeegayso sidii isu difaaci lahayd ayaa la sheegay. Gurmadyadu hataa ay yaryihiin, inay ciidan kale u gurmado ay yar tahay.
Sax.
Horey dagaalka markuu dhaco waxaad arki jirtay Soomaalida oo xawaaro badan ku socota oo magaalooyin hor la qabsatay, laakiin hadda saacadahan wadda nalka ayaa lasu dansaday, waa las dhaqaajin la'yahay. Canfarta ayaa soo diyaar garowday, Addis Ababa laga soo duulay, Oromiya laga soo duulay, Axmaara laga soo duulay, meel kastaa laga soo duulay.
Sax.
Danta la leeyahay waxaa waaye in Soomaalida la xanuujiyo, la celiyo, Soomaalida la quusgooyo. Canfartu sideeda waa gardarra garab og waaye.
Aada weyn.
Canfartu waxay og tahay si kastoo ay ahaataba, haddii si kastoo looga taagroonaado, inay maalin aar goosanayaan oo walaalahooda Etoobiyana ay u soo gurmanayaan yay og yihiin.
Usoo helin doonaan.
Arrintaasay u socdaan Canfartu ay danta ay leeyihin waa saas. Ta hadda taagan ee maanta dagaalka dhacayana dee meesha kuma dagaalamayaan Canfar iyo Soomaali oo keliya, ajnabi badan baa ku jira, Itoobiyaanka kaleeta ayaa dagaalka hadda sidan ku jira. Hadda xogtu waxay sheegaysaa in la arkay rag jeebashooda ay ku jiraan garaado saraakiil ciidamo Etoobiyaan ah darajadood laga soo qufay intay meesha ku waxyeeloobeen oo halkaasi dhimasho iyo dhaawacba uu kaga dhashay. Marka Bidhaanow, hawshu way adag tahay, kolba wixii ka soo kordhan halkan ayaan ku soo gudbinaynaa, inkastoo xaaladdu ay marba mar ka dambeysa ay isbedeli karto.
Bal Itoobiyada kale iyada xagee waxaa maraya markii aan fiirina nimankii ahaa Axmaarada iyo kuwii kale?
Itoobiyadii kaleete dagaal culus baa ka socda gobolka Axmaarada, waa lagu kala bax baa la dhihi karaa. Nimankii Faanaha gobolka Axmaarada intiisa badan way qabsadeen. Ciidamo cudud ciidan oo tababar soo qaadatay yaa muuqaaladoo la baahiyey. Dagaaladii ugu dambeeyeyna magaalooyinka ugu waaweyn dhammaan waa laga qabsaday ciidanka militariga Itoobiya. Xaaladuna cirka ayay isku shareertay marba marka ka dambeysa, cirka ayay isku shareeraysaa.
Sax. Abaabaaday waa Etoobiya ha kala tagtee.
Ha, way kala dhaqaaq bay qarka u saaran tahay. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya dacwad baa ku socota. Nimankii Tigrayga ahaa ayaa dacwad bay gudbiyeen, waxay dhaheen dembigii ka dhacay gobolka Tigray waagi dagaal ka socday waa in cid loo raacday la helo. Abiy wuu isgebiyey, maxkamaddii Heeg baa waraaqa la geeyey. Heegtii way soo hadashay, waxay tiri Abiy Axmed waa inuu iskeeno.
Laakiin Tigray wax kasta loo sameeyey waa maxay see wax wada?
Nimankaasi waa niman xiniyahooda fuulay.
Haye.
Ninku hadduu siisaba xiniyihiisa fuulo, isku hallayn iyo geesinimo uu haysto, dadkiisana uu midnimo ka haysto, cid walba wuu ka adag yahay. 10 qof haddaad tihiin ood midaysantiin oo isdhaarsateen, una mid midka kale u kala dacwoon kala jaajuusayn, mid walbana inuu dhinta mooyeen una walaalkii meel kaga tegin hadduu ogyahay, markasta wuu guulaysan. Guusha isaga ayay saaran tahay. Tigrayo waa niman isdhaarsaday, waa qoomiyad yar oo aad u tira yar oo aaminsan Itoobiya haddayna ayagu ayna maamulan inay kasi mid ahaan noqon karin, oy aaminsan yihiin dadka Itoobiya oo dhan cadow yihiin oo Tigrayga cadow yihiin. Laakiin hadday iyagu xukunka hayaan ay maamuli karaan, maareyn karaan. Laakiin ayaga haddii loo taliyo in lagu soo duuli bay ogyihiin oo Itoobiyaanka dhan bay cadow u arkaan. Marka nimanka Tigray wax walba loo sameeyey, liiska argixisada laga saar, xisbi gaar ah loo aqoonsado, BB da la tartamaya, deegaanadoo dhan maamullo ka samaysan kara, ee xisbiya iga taageersan laamo, wax oo dhan loo ogolaa.
Xisbiye oo ka samaysan kara xafiisye.
Sidaa ayay noconayn Abiy Axmed may ninkan lalama shaqeyn karay soo taagan yihiin. Dacway hadda ka gudbiyeen. Abiy hadduu heegis keeni waayo maalin xil kaga dawo yaa la qaban.
Sax.
Axmaaradan haddii xilka la wareegtay Abiy waa inaad soo dhiibtaan baa la yidhi.
Sax.
Ma fahantay?
Aada weyn.
Marka hawshu aad bay u adag tahay, marba marka dambe cirka ay isku shareeraysaa.
Bal waan arki doonaa insha Allah wixii kasoo kordho. Aan u wareego halkaa iyo saaxiibkay Gooni, isagana Soomaaliya warar badan inooga hayo. Gooniyow, bal aan fiirino dhankaas iyo Jabuuti iyo Somaliland, xiisada ka tagan baa layidhi.
Ha, ninka yidhaha Bidhano, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Jabuuti iyo Somaliland muddooyinka lasoo dhaaf xiriirkooda ma wanaagsaneyn, kadib markay ay isku dhaceen oo ay isqabsadeen arrimaha, maxaa la yidhahdaa, ee kiiska badda. Jabuuti eedeen ay isku tutureen iyo Somaliland. Ugu dambeyntiin waxaa hadashay wasiir ka tirsan Somaliland oo sheegay in Jabuuti ay burburinayso dhulka Somaliland, kadibna ay usoo jeesteen. Waxaa jirta jid la dhisayo oo udhexeeya Looyacadde iyo Borama, kaasoo la yiri waxaa dhisayo Bangiga Adduunka iyo Bangiga Africa, Horumarinta Africa ayaa dhisaya.
Laakiin kaadee Soomaaliya hogaaminaysa Soomaaliya horey u yaa loo kala seexday ma dhaweyn.
Ha, heshiiskaas wuu jiray. Marka heshiiskaasi Soomaaliya maadaama uu quseeyo, waxaa soo hadal qaaday Jabuuti.
Ha.
Marka Jabuuti soo hadal qaadana, waxay leeyihin Somaliland waxay leedahay Jabuuti macnaha ku dulmina, waana dulminaya dhulkan ha dhisayaan oo bombooninayan.
Waxay okay, wayna dulmayaan dhulkaan ay dhisayaan oo.
Marka waxay leeyihin arrimahan maadaama Soomaaliya arrintaas ay mar contract marka hore saxiixday, haddana waxaa soo dhex gashay Jabuuti. Marka waxay leedahay Jabuuti waxay ugu tala gashay inay waxba aan jirin kasoo qaato nimankan la yidhaahdo Somaliland.
Sax.
Taas marka eedeyn badan ayaa markaasi ka jirto, dhibaato weyn ayaana ka dhalatay. Marka isqabqabsigooda Jabuuti iyo Somaliland weli wuu taagan yahay, farfiifiiqna waa u socdaa. Seylac iyo Lughaye ee badda lagu wareejiyey Etoobiya, Muuse Biixi ka xanaaqsanaayeen. Waxay kale marka ay diidan yihiin haddana in sidan xaaladdu kusii socoto. Jabuutina waxay go-aan ku gaartay in haddii xaaladdu xumaato inay ciidamo geyso oo beesha Ciise oo ayaga markaasi qaraabo yihiin in ciidamo loo geeyo
Iyo ciidamo kale lasoo hubeynaye, iyagana lasoo tababarayay.
iyo ciidamo kale ayagana Eritrea lagu soo tababaraya jiray. Marka waxay dareensan yihiin waxaan o dhan inuu isku xirxiray Abiy Axmed, ayay aaminsan inuu isku xirxiray Abiy Axmed iyo maamulkiisa in loogu talagalay in lagu burburiyo ayay aaminsan yihiin.
Sax.
Markii inuu Ismaaciil Cumar Geele sameeyey oo dowladda Soomaaliya la kaashaday oo meel kale lala aaday, waxaas oo dhan waxay aaminsan yihiin Somaliland inuu Ismaaciil Cumar Geele ka dambeeyo, wax ayaga uun loogu soo jeesto ayaga lagu burburaya inay yihiin aaminsan yihiin.
Wax un iyaga lagu burburinayo inuu waxa dhan yahayba. Aada weyn.
Marka taasna dhibaato ayay keentay. Marka Somaliland iyo nimanka la yidhaha Djibouti way kala socdaan ebdano.
Dhanka kale Soomaaliya kursi waxay ka heshay Qaramada Midoobay.
Soomaaliya waxay heshay kursiga xubintii aan joogtada ahayna Qaramada way u tartamaysay, maadaama wadamada Africa, weliba Bariga Africa, Etoobiya isku dayday in Soomaaliya la dhaafiyo kursigaasi oo u suurageli weysay, nolol dheer loogu jiray.
Kursi muddo dheer baa loolan lagu jiray.
Ugu dambeynta Soomaaliya waxaa la yidhi sanadkan waa sanadka Soomaaliya hogaamin lahayd kursigan 2025-ka ilaa 2026-ka ayay 2 sano xiriir ah ayay kursigan hogaamin doontaa.
Sax.
Waana kursi muhiim ah oo Africa u qaabilsanaan doona Qaramada Midoobe, laakiin waa xubin aan joogto ahayn, waana marka ugu horeysa 52 sano Soomaaliya heerkaas ay gaarto ay kursiga qabato.
Ay kursiga qabato wey. Sax.
Wadamo badan oo Denmark ayadii ayaa ku biiri doonaa la yiri, waxay ku biiri doonaan sheega Qaramada Midoob, kuwo kalena way ka baxayaan, ilaa afar wadamo, Ecuador iyo wadamo kale iyo Panama ayaa ka baxaya.
Ha.
Marka isbedelkaas ayaa jiro.
Okay.
Soomaaliya waxay guul weyn oo taariikhiga gaartay xagga diblomaasiyaddana. Soomaaliya waxay u tahay arrintan sharaf, maadaama mar hore ku biireen bulshada Bariga Africa, deentana laga cafiyey, maxaa la yihahdaa, ay heleen ku-xigeenka IGAD, haddana ay weli u tartamayaan Midowga Africa madaxtinimadeeda oo Foosiye. Markay hadda kursigan ay helaan ay dhihi doonaan Foosiye weli way tartamaysaa, waxa keliya ay u gambanayeen kursigan uu ahaa.
Sax.
Marka Soomaaliya waxaa leeyahay hadda caalamka sharaf iyo magac ay kugu yeelatay, waana soo kobcaysaa. Dadka Soomaaliyeed aad ay usoo dhaweyn arrinta hadda Soomaaliya ay maanta gaartay guusha taariikhiga.
Haddaan fiirino dhanka ammaanka magaalada Muqdisho, baryahan aad buu usoo hagaagayay. Marka markii dhalinyaradii qalalaasada ka waday magaalada laqa qabtay, markii ammaanka aad loo sugay, inkastoo mucaarad xoogan magaalada Muqdisho baryahan dambe uu ka jiro oo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Khayri dad ay soo baxeen.
Horta mucaaradada waa gooni. Qof mogta siyaasiya oo ama xil haya ama xil yo haynin siyaasi ah oo adiga kursigaas kugula lolamayo wuxuu rabo dhihi karaa waana ku eedeyn karaa.
Aada weyn.
Laakiin marka adiga shacab tahay oo dowladdii aad qabiil iyo balaayo dhex geliso, shacabka waxaa la rabaa inay bulshada ay ku xirmaan dowladda. Dowlad walbo imaado ayagu dowladdoodii waaye.
Aada weyn.
Marka haddaad tirahdo dowladda Xasan Sheekhaan toogana ama hebelaan toogana ama kan saan waay ama qabiil hebelaan nahay ama la dheeranahay,
Hadda gabadhii Xasan baan toogan lahay, waa la xukumay, waa xalin aad u calacalaysay.
xabsigaa la geeyey sooma, xabsiga leenta ku Cabdixaalin waa calcaleysi. Marka nin xildhibaan oo la yiraahdo ina Cagaweyne la yiraahdo oo ayada markaas matalaya wuxuu yidhi qof asiga afkiisa ku xira annaga waxba ma qaban karno.
Aada weyn.
De waa sax. Marka adiga baraha bulshada imaadid oo tirahdid waxaan dilaa madaxweynihii dalka, adaa dhibaato isu keenay.
Cid wax ku qaban karta malaha.
Cid wax ku qaban waxaa lagu qabanaya qof madaxweynaha dilaa taagan oo madaxweyne dalka dilayso, xaaladda halis waaye. Dil madaxweyne waxaa u dambeysay Cabdirashiid Cali Shan markaa u dambeysay oo Laascaanood lagu dilay muddo.
Haddana tana ugu horreysay ka waran.
Haddana waa tana ugu horreysay. Marka waa xaalad khatar ah waaye.
Aada weyn.
Marka wax walbaa laga filan karaa Soomaalida. Haddii lacalla marka ay awood u lahaa lahayd madaxweynaha disho ama ay arki lahayd inay dili laheeda markaas la aaminsan yahay.
Xaqiiqada noqon lahayd.
Haa, taasay noqon lahayd.
Ha.
Marka dad badan waxaa jira baraha bulshada aada u weerariyey, waa isgaabiyeen. Xitaa Daar Calasow iyo rag kale oo kacsanaan jiray waa isgaabiyeen, sababto waxay dareemeen dowladdu inay isla xisaabtan keenayso, dadkii la xirxirayo, in xaaladdu culeys noqotay.
Waa isgaabeen, ha.
Markii laga mashquulay oo amniga magaalada Muqdisho la keenay oo eeyo kontaroolada la geeyey oo amniga la hagaajiyey, isbedelka waxaa bilowday marka in qabiil iyo finan lagu mashquulo, nabad yaa la helay mugta.
Wiil baan maanta la sheekaystay oo hadda ka yimaada Muqdisho dhawaan.
Mhm.
Wuxuu Wuxuu ugu yidhi amniga magaalada Muqdisho si aan caadi ahayn yaa horta loo sugay buu dhahay. Waxaan loo guulaystay buu dhahay ciidamo dhar cad ah oo aan tiraba lahayn yaa la keenay.
oo dadka ku dhex jira
Dadka ku dhex jiraan biskooladan way wataan. Wuxuu yidhi boorsaan soo qaatay intaan kasoo gaaray stageka iyo baakii kolba wiil yar unbaa iga hormaan buu dhahay, istaag buu dhihi kulaha, maxaa fur boorsada, maxaa ku wadaa? Marka waxaan garan waa kulaha ninkan dhar cadka dharka cad qabo ee haddana ay baarayo.
Istaajinaya ha.
Markaan fiiri kulaha biskooladan kaga igu jirta.
Ha, saas waa dharcadka waa ku bata. Horta waxa amniga wax kusoo dharcadka kamid ah. Dharcadka waxaa la isku dayay inay si fiican u howlgalaan waqtigii Cabdullahi Yuusuf magaalada Muqdisho dhexdeeda suuqa Bakaaraha ayay isku bilaabi jireen labada qolo. Marka dharcadkii oo nimankan dharcadka nimankaas Isqaban jireen, dhac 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 dhac, suuqa ad iska joogtid waa iska hordaysa.
Isqaban jireen.
Waagaas dee dagaal una ahayd baash, xaalad waa adkeyd.
Hadda laakiin waa isku sheegtay.
Ha, waqtigaa laakiin dharcad aada lagu badiyey, kontarooladiina eeyaa la geeyey, qaraxyadii raggii saraakiil soo gudbin jirana waa la xirxiray, qaarna waa la toogtay, qaarna hadda waa
Aada weyn. Weliba ciidanka boolice military aad baa loo amaanayay.
Ha, police military. Marka sheekada hore ma jirto. Ciidan police military lacagtooda waa qaataan, xataa Imaaraadka lacagta marka joojiyeen dowladdaas ku xilqaantay.
Waa la siiyaa.
Waxay dhaheen Sacuudi meelo kale ay ka keenayna, mushaarkiina waa diyaar, amniga meel saara. Awalba mushaara rabteen.
Hada mushaarkina waa diyaar.
Carab haddaa mushaar ka rabteen oo Imaaraadka waa baxay, Sacuudigan kasoo qaada, mushaaridkiina waa diyaar, howshiina qabsada. Weliba niman dhalinyaro oo aan balood lahayn haddana amniga sugaya lagu guulaystay.
Aada weyn.
Marka magaalada Muqdisho hadda waxaa la dhihi karaa si wanaagsan ay ku socotaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeedna barkooda isku qabajiyo.
Daawadayaal, intaasa muuqaalkan kusoo afmeer la wadaaga saaxiibada.